Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo Khamiis ah, bishuna ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad 2020-ka, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay, walow meelaha qaarna toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay kula dagaalameen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Janaale iyo nawaaxigeeda, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo guulo wanaagsanna ka soo hooyeen ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaankaas ku sugan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta hor keenay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed miisaaniyadda 2020-ka, oo sida la ogyahayba ama sida caadadaba ahayd sanad walba bisha ugu dambaysa Disembar la horkeeni jiray golaha wasiirada, iyadoo markaasna loo sii gudbin jiray golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee isku soo aaday dhismihii golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo miisaaniyaddii isku soo aaday, suurtogeli weyday. Kadibna dib u dhicii muddadii 3da bilood ee jirena wasiirku uu ku fasiray kuna sheegay in miisaaniyad kooban oo 3 biloodla ay ku soo shaqaynayeen, maadaama haatanna la helay baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana, haddii Alla kuu roon yahay, la diyaariyey miisaaniyaddii, golaha wasiiradana cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Sidoo kalena la horgeyn doono, haddii Alla idmo, fadhiga ugu horeeyo ee golaha wakiilada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii Alla qadaro. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen guud ahaanba cudurkan dilaaga ah oo adduunyada saamaynta ba'an ku hayo, gaar ahaanna waddankeena Soomaaliya, iyadoo haatanna ilaa hadda aan xogaha aan hayno laga hayo ilaa saddex qof. Marka ugu horreyso waxay si guud Ilaahay uga baryeen subxaanahu wa tacaala in adduunyadana uu ka qaboojiyo cudurkan dilaaga ah, uu ka badbaadiyo caalamka oo dhanba, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed oo islaamka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Hase yeeshee waxaa la isla soo qaaday in dadaal fara badan la muujiyo. Dadka Soomaaliyeed qaar baa laga yaabaa cudurkan inay weli aaminsan yihiin inuusan jirin, cudur jira uusan ahayn, laakiin waxaan shaki ku jirin in la ogaaday cudurkan cudur dilay ah, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadeen, iyadoo sidaan ognahayba toddobaadyadii lasoo dhaafay waddamada dibadda, gaar ahaana waddamadan Scandinavianka ama Yurubiyanka iyo Maraykankaba, dad Soomaaliyeed oo la yaqaano ay u geeriyoodeen. Allah u naxariista, uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Nuur Cadde, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba, annagoo dee diinteenna subanna aaminsan, qadarta Ilaahayna mar walba oggolaanayno, in dadkeennu ay foojignaan badan muujiyaan, adkaysi badanna muujiyaan, culayska yar ee jira oo dhinaca isu socodka ay adkaystaan, maadaama dhib hadduu dhaco ay aad u adag tahay in wax badan laga qabto. Cudurkanna uusan daawo rasmiga lagu daaweeye haatan u lahayn, laakiin uu ka hortag leeyahay, ka hortaggiisuna uu yahay in dadku ay isxakameeyaan, guryahoodana joogaan, nadaafaddana ay aad ugu dadaalaan. Iyadoo taas laga duulaayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu magacaabay guddi ilaa sideed wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay, guddigaas oo kala shaqayn doona hay-adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo hay-adaha dawliga ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqayn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu samayn lahaa, guud ahaana dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay u hambalyeeyeen Bogaadinna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole doortay guddoonkii ugu sarreeyey, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxay si guud tahniyad ugu dirayaan baarlamaanka Koonfur Galbeed gudashada iyo shaqada wanaagsan ee dowladnimada ku dheehan ee ay qabteen iyo sidii hufnaanta lahayd ay usoo doorteen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan Ilaah oga rajaynaynaa inay noqdaan baarlamaankii sharciyadda ilaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya, horumar iyo kala dambaynna usoo kordhin doono, iyadoo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan dowladda iyo baarlamaankuna si wanaagsan ay wada shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan walaalihii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna dadka degan degmada Diinsoor, oo aan ognahay in maalintii shalay toole shaqaaqo ku salaysan beelo ama reero ishaysta darteed ay dhibaatooyin badan deegaankaas oga dhaceen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii halkaas naftooda ku waayey, kuwii shacabka ahaa iyo kuwii huweysnaayo oo iska soo horjeeday. Tii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo. Hase yeeshee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay amar buuxa ku siinaysaa hay-adaha ammaanka ee ku sugan degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda oo AMISOM, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaankaas ku sugan intuba, inay tallaabo wax ku oola qaadaan, gacan ballaarana ay ka geystaan sidii dembiilayaashii sababta u ah inay dadkaasu magaaladaas isku dhex dagaalaan sababta u ahaa. Annagoo og degmada Diinsoor in culaysyo dhinaca isu socodka uu ka jiro, dadka ugu talagalay inay dadkaas barakiciyaan, dhibaatooyinna ku abuuraanna gacan bira lagu soo qabto. Cid kasta oo ku lug yeelata, hadday tahay oday dhaqameed, hadday tahay siyaasi, hadday tahay askari iyo hadday tahay shacabba, cid kastoo lug ku yeelatana dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Dadka reer Diinsoorna waxaan la qaybsanaynaa guud ahaan tacsidaas biidni Illaahi tacaala. Sharcigana waa la horkeeni doonaa, cid sharciga ka sarraysa ma laha. Annaga halka cadow aan leenahay maanta waa Shabaab. Ciddii dadka Soomaaliyeed barakacinayso, dhibaato u geysanaysana, waxay noola mid tahay Shabaabka aan la dagaalamayno, indhaha lagama dhowranayo. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen, waxaan shaki ku jirin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyaduba guud ahaan waxay go'aan ku qaateen in inta cudurkan xanuunka ba'an ku haya adduunyada inta xaalkiisu dhinaca uga degaayo la joojiyo guud ahaanba safarada gudaha oo diyaaradaha iyo kuwa dibadaha intaba. Hase yeeshee waxyaabaha daruuriga oo markaas loo baahan yahay, daawooyinka wixii la midkana, dowladdu ay si gooni u eegi doonto. Waxyaabaha dowladda Soomaaliyeed ay go'aanka ku gaartay in dalka laga mamnuuco, laga joojiyo inta xaaladdan ay taagantahay, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana qaadka. Waxaan maqlaynaa magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba in qaad laga keeno dabcan waddamada dariska ah, in si dhuumaalaysi ah oo tuuganimo ah lagu soo geliyo gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayd, fariisinka kumeel gaarkana oo ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faraysaa inaan la soo gelin karin, baabuurna lagu soo gelin karin, lugna lagu keeni karin, diyaaradna iskaba dhaaf warkeeda aan la keeni karin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cid kastoo lagu arkana ciidamadu ay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Sababta qaadka loo jeejiyey waxay ka mid tahay, wuxuu nooga yimaadaa waddamada iyagana viruska laga soo sheegay, Ethiopia iyo Kenyaba. Maadaama gobolladaas ama waddamadaas laga soo sheegay viruskaasu, waxaan shaki ku jirin waxaa adeegaya, shaqaynaya, soo xirxiraya, soo dhoofinaya inay yihiin bani aadan, gacmahoodana uu viruska yeelan karo, taasuna ay dhibaato ku keeni karto dadka Soomaaliyeed oo caafimaadka wanaagsan hadda qabo oo aan dhibaatada qabin, isagoo markii horeba qaadku uu ahaa waxyaabaha dilaaga dhaqaalaha, maskaxda iyo jirka bani aadankaba uu ahaa, haddana duruufahan kale ay yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay u hoggaansamaan hay-adaha amnigu kana hortagaan qaadkaas sida sharci darrada dalka ku soo galaya haddii Alla idmo. Guud ahaan shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya inahaasuu ku saabsanaa. Aad.